الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ما بعد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. Suuratulkahf ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad. Waxaan kusoo dhex jirnay qisa Nabiyullaahi Muusa maca Khadr ayaan kusoo dhex jirnay. Nabiyullaahi Muusa ayaa wuxuu ka codsaday Nabiyullaahi Khadir inuu raaco oo wixii Ilaahay uu baray oo cilmiga uu ka barto. Markaasuu ku yidhi, ma kari kartid dulqaadkaas iyo awooddaas ma yeelan kartid, iska joog. Wuxuu ku yidhi, seed u sabri kartaa oo ugu adkaysan kartaa waxaadan cilmi u haynin? Wa kayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bihi khubran, buu Khadir ku yidhi. Markaasaa Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi, satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsii laka amraa. Insha Allah waxaad ii arki doontaa oo heli doontaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo anoo dulqaad iyo adkaysi yeeshay, taladaadana aan kugu caasigaroobaynin. Markaasuu ku yidhi, mar haddaad i raacdo, shay aan sameeyo haddaa hataa aad inkirayso ood nacayso, cilmigaaga aad ku inkirayso, waxba iga weydiinin ilaa hadhow dambe anigo aan kuu sheego. Fain ittabactanii falaa tas'alnii can shayin xataa uxdita laka minhu dikran. Anaa dib dambe kuu sheegi doona, laakiin ka hor intaan aniga aan kuu sheegin waxba iga weydiinin, abaad inkirtide. Way socdeen, badda xeebteeda ayay ku socdeen. Doon bay heleen, doontii bay raaceen. Weliba sida axaadiistu ay sugayaan, lacag lagama qaadanin. Khadir baa la garanayey, marka free baa lagu qaaday iyo lacag la'aan. Doontii markii la galay way socod bilowday, biyihii dhex gashay baddii unbuu Khadir wuxuu bilaabay alwaax, alwaaxyada dee doontaasi ka mida mid inuu uu jebiyo. Muusaa la yaabay, bismi illaahi araxmaan iraxiim, war maxaa kuu dhacay? Akharaqtaha lituqriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imran, buu ku yidhi. Ma waxaad u jebinaysaa oo alwaaxda uga siibaysaa dadkan saaran inaad qarqisid, biyo ku maashaysid? Walla wax weyn baad la timid, buu ku yidhi. Marka horena maxaa lagu yidhi? Shay aan sameeya ilaa aan kuu sheego waxba iga weydiini. Markaasuu ku yidhi, alam aqul innaka lan tastatiica maciya sabran? Soo kuma dhihin adigu ma kari kartid la jirankayga dulqaad iyo adkaysi? Marka hore duu halmaan baa ka dhacay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, laa tu'aakhidnii bimaa nasiit, nisyaanka iyo ilowga haii qabanin, walaa turhiqnii min amrii cusran, taladaydana wax culeysoon xambaari karin haygu kallifin. De waan halmaamay, waayahay buu yidhi, kuu qaban maayo. Way socdeen, doontii bay baddii bay ka dhex baxeen. Wiil ciyaarayoo wiilal kale la ciyaaraya oo yar oon qaan gaarin yuu Khadir intuu u yimid yuu madaxoo dhan barrujiyey oo dilay. Xataa idaa laqiya ghulaaman faqatalahu kow, oo wiil yaroon qaan gaarin. Nabiyullaahi Muuse waa isxajin waaye. Wuxuu ku yidhi, aqatalta nafsan zakiya, war naf aan dembi lahayn oo daahir ah miyaad dili bikayri nafsin, naftaanoo naf kale dilin?
Oodan u qisaasaynin. Laqad ji'ta shay-an nukran buu ku yidhi, walle waxaad la timid wax la inkiro oo munkara yaad la timid. Hadda marka warkuu kuu sii adkeeyey. Qaala Nabiyullaahi Khadir, darsigan meeshuu ka bilaabanaya wey, wuxuu ku yidhi: alam aqul innaka, weytay hore laka buu geliyo towkiid. Alam aqul, miyaanan laka adiga kugu odhan, innaka adigu lan tastatiica ma karaysid, maciya la jirankayga, sabran adkaysiya dulqaad, soo kuma dhihin? Qaala Nebiyullaahi Muusa wuxuu ku yidhi: in sa'altuka haddaan ku weydiiyo, can shayin shay xaggii, wax uun haddii aan kaa weydiiyo, bacdahaa, yacnaa markaan kadib, bacda haadihi almara wey, markaan kadib haddaan shay kale wax kaa weydiiyo, falaa tusaaxibnii, hayla saaxibin. Qad balagta waad gaadhay, min ladunnii ay min qibali xaggayga, cudran cudurdaar waad ii dhammaystirtay. Faintalaqaa way socdeen, xataa idaa atayaa markay yimaadeen labadooda, ahla qaryatin magaalo dadkeeda, dad magaalo deggan markay u yimaadeen, istatcamaa yacnaa quudin ayay ka dalbeen, ahlaha magaaladaas dadkeedii inay marti qaadaan oy martigeliyaan oy sooraan yay ka dalbeen. Fa abow way diideen nimankii magaalada degganaa, an yudayifuuhumaa inay martigeliyaan. Fawajadaa labadoodu waxay heleen, Muuse iyo Khadir, fiiha magaalada dhexdeeda, jidaaran derbi, yuriidu doonaya, an yanqada inuu dhaco oo uu dumo. Fa aqaamahu Khadir ayaa derbigii gacantiisa ku toosiyey. Qaala Nebiyullaahi Muuse wuxuu ku yidhi: low shi'ta haddii aad dooni lahayd, latakhadta waad yeelan lahayd, calayhi derbigan aad toosisay korkii, ajran ujuuro iyo mushqaayad. Qaala Nebiyullaahi Khadir baa wuxuu ku yidhi, Nabi Muusuu ku leeyahay: haadaa kani firaaqu baynii wa baynaka wa baynika, waa wakhtiga aniga adiga aan kala tegi lahayn, kala tegeennii weeye warkan aad ku hadashay. Firaaqu baynii, waqta firaaqa baynii wa baynika yaa hadda la joogaa. Laakiin saunabbi'uka waan kuu sheegayaa oo waan kuu warrami, bita'wiili maa shay fasirkii yaan kuu sheegayaa oo lam tastatic aadan karin, calayhi shayga korkii, sabran adkaysi iyo dulqaad. Aamus aamus ayaan ku lahaaye, wixii oo dhan baan hadda kuu fasirayaa sababta aan saddexda shay, doontii aan alwaax uga siibay, wiilkii aan u dilay, derbigan waxaan u toosiyey, yaan kuu sheegayaa tafsiirkeeda sababta. Ilan Khadirna cilmi Ilaahay baray oon Muuse la barin yuu garanayaa, Nabiyullaahi Muusena cilmi kale oon Khadir la barin yuusna la baray. Labadaba de waa wax kale khaasa la baray. Hadduu u sheegaya marka wuxuu ku yidhi qisadii ugu horraysu yanaa yuu soo horraysiiyey. Wuxuu yidhi: ama asafiinatu doontii aan alwaaxda ka siibay, fa kaanat doontaasu waxay ahayd limasaakiina, niman masaakiin ayay u ahaydoo yaa iska lahaa, masaakiintaasoo yacmaluuna shaqaynayeen, fi lbaxri badday ka shaqaysanayeen. Fa aradtu waxaan doonay, an aciiba inaan ceebeeyo, haa doontaas. Wa kaana waraa'ahum kuwaas masaakiinta ee doonta ku shaqaysanaya hortooda, ay amaamahum weeye, waxaa ahaaday malikun boqor kaafir ah oo ya'khudu qaadanaya kulla safiinatin doon kasta khasban xoog iyo qasab iyo dhac ku qaadanaya. Waa doon kasta oo aan ceeb lahayn qaadanaya ayaa ka horreeya. Marka saan looga qaadanin ayaan ceeb u yeelay wey doonta. Wa ama alghulaamu wiilka yar een dilayna, fa kaana abawaahu labadiisa aabba waxay ahaayeen, labadiisa waalid, mu'minayni laba mu'miniin ayay ahaayeen. Fakhashiinaa waxaan ka baqnay buu yidhi an yurhiqahumaa wiilkan labadiisa waalid inuu ku kallifo uu ku xambaaro tuqyaanan qooq iyo xadgudub iyo wa kufran gaalnimo.
Fa aradnaa waxaan doonnay an yubdilahumaa rabbuhumaa, rabbigooda inuu ugu beddelo, khayran mid ka khayr badan, minhu wiilkaas, zakaatan xagga tahirnaanta, wa aqraba ka dhowaasho badan, minhu wiilka, ruxman xagga naxariista inuu rabbi ugu beddelo ayaan doonnay buu yidhi. Wa ama aljidaaru derbigu fa kaana lighulaamayni, laba wiil ayuu u sugnaaday, labadaas wiiloo yatiimayni agoommo ah oo filmadiinati magaalada ku sugan. Wa kaana taxtahu derbiga hoostiisana waxaa ahaaday kanzun kayd oo lahumaa labada wiil yani u sugnaaday. Wa kaana abuuhumaa labadaas wiiloo agoommada ah aabbahoodna wuxuu ahaaday, wuxuu ahaa wey horaan, saalixan nin wanaagsan. Fa araada rabbuka rabbiga ayaa wuxuu doonay an yabluqaa inay gaaraan labadaas wiil ashuddahumaa adeegooda, wayastakhrija la soo baxaan kansahumaa kaydkooda, raxmatan oo ilaahay fa araada rabbuka xaggu raxmatan, ilaahay wuxuu u doonay raxmatan naxariisasho darteeda oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay. Marka wuxuu ku soo gebagabeeyey wamaa facaltuhu anigu ma samaynin, can amrii taladayda iyo amarkayga iyo xaggayga waxaan kama samaynin. Wamaa facaltuhu can amrii, waxaan aan sameeyey wax xaggayga ka socda maaha, waxii lii waxyooday wey. Daalika arrinkaas la soo sheegay aan kuu sheegay ta'wiilu maa shay tafsiirkii weeye iyo fasirkii oo lam tastic aadan karin calayhi korkii sabran dulqaad iyo awood. Waaya xikmad buu u sameeyey iska uun talaacub ahoo fasaad iyo kharibitaan maha. Cilmigaas uu samaynayana Muuse ma hayo, sida uu garanayana dee wax la kharibay oo la fasaadiy u arkaa. Isna ilaahay baa u waxyoodayoo tale xaggiisa ah muusan ku samaynayninee waxyi ayuu ku samaynayey waxaan uu samaynaya oo dhanba. Waayahay, marka qisadu waa iska waadixoo sharax badan uma baahno. Marka saddexaad dad bay u soo martiyeen magaalo deggan. Dadkii waxay noqdeen dad xun. Reer magaalka waqtiga kuma fiicnee, martigelinta iyo kuma fiicno, reer baadiyaha ku fiican. Marka waa laga seexday laba nebi oo dadkaas u yimaadeenoo warniya marti baan nahay, na martigeliya, raalli ahaada ayaa lagu yidhi. Fa abow an yudayifuuhumaa. Magaaladii oo ay dhex marayeenba yaa waxay arkeen derbi soo dumaya. Khadar wuxuu bilaabay derbigii inuu toosiyo. Muuse wuxuu leeyahay reerkan waa reer xun, dadkan magaalada deggan wayna martiqaadi waayeen, wayna soori waayeen, maad lacag nooga qaadid? Marbaa haddaaba derbigood u toosinayso lacag maad nooga qaadid? Isna wuxuu marka hore ku yidhi war shay aniga aan samaynay haddaad aragto waxba iga weydiinay, anaa kuu sheegi doono, aamus, sabir, dulqaado. Waa marka saddexaad uu ku celiyey waay. Markaasuu ku yidhi khalaas, halka kan ayaan ku kala tegaynaa, hada firaaqu baynii wa baynik, wakhtigaan kala tegi lahayn weeye. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu yidhi Nabi Muuse hadduu sabri lahaa cilmi badan ayaa meeshaan ka heli lahayn buu yidhi, cilmi badan ayaa noo ziyaadi lahaa. Laakiin laba mara loo dulqaatay, marka saddexaad wuxuu ku yidhi haadaa firaaqu baynii wa baynik, laakiin waan kuu sheegaya waxaan aad la yaaban tahay yaan kuu sheegayaa fasirkeeda iyo macnaheeda waxaan u sameeyey. Waaya wuxuu yidhi doonta dad masaakiina ayaa iska leh, baddaas dhexdeeday ka shaqaysanayaan oo xaggay dadka u qaadayaanoo ujuuray ku shaqaysanayaan. Doontan marka nimankan doonta ku shaqaysanaya ee masaakiinta hortooda iyo dhanka kale boqor jaa'ir oo daalima doon kastoo wanaagsan oo cusuban dhacaya ayaa jooga. Haddii la ceebeeyase ma dhacayo, doonta ceeb loo yeelo, alwaax laga siibo ama si uun loo kharibo, doonta ka qaadan maayo. Laakiin hadday doontu ay fiican tahay oy cusuban tahay, ceebna lahayn, xoog buu kaga qaadan dadka. Marka masaakiintanuu u turayaa oo masaakiintan ayuu u naxariisanayaa mooyaane kharibitaan iyo fasaad ma aha waay. Adiguna dee waxaad u haysatay inaan wax kharibayo, dadka doonta saaran aan halaagayo, biyo ku qarqinaya aad u haysatay, saas maha ayuu ku yidhi. Waa u fasiray doonta wuxuu alwaaxda uga siibay. Wiilka miya, wiilka shaqinima u qoran, Waa wiil yacnaa lagu abuurayba gaalnimo iyo shaqinnimo. Labada waalidna aad bay u jecel yihiin. Haddaan laga qaadin, labada waalid buu ku qasbayaa oo ku xambaarayaa gaalnimo iyo xadgudub. Marka waa laga horleexin. Wacasaa an takrahuu shay'an wa huwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay'an wa huwa sharun lakum, wallahu yaclam wa antum laa taclamuun. Idinku ma garanaysaan. Waa wiilkan haddii la dayn lahaa, labada waalid baaba khatar geli lahaya. Awlaadda aad baa loo jecel yahay. Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna, waa fitna. Marka waa laga horleexinayaa. Marka maadaama wiilka uu yahay wiil khariban oo dee shaqinnimo iyo gaalnimoba lagu dabeeceeyo ay u qoran tahay, labada waalidna ay yihiin laba mu'miniina, oo hadhow haddii la daayo labadan jacaylka ay u qabaan wiilka ee wixiisoo dhan ba ku raaci lahaayeen oo ku fasaadi lahaayeen, waa laga horleexiyey. Marka iyagaa lagu badbaadin, isaga shaqinima u qorane. Saasaa ku nabiga uu caddeeyey: ina algulaam aladii qatalahu alkhadiru tubica kaafiran walow caasha la arhaqa abawayhi tugyaanan wa kufran, ayuu nabiga yidhi alayh salatu salaam. Wiilka Khadir uu dilay gaalnima lagu dabeeceeyey, hadduu noolaan lahaa labada waalid buu ku kallafi lahaa, ku xambaari lahaa gaalnimo iyo xadgudub. Waa laga horleexiyey. Dee nin kharibanoo mufsida haba yaraade ee hadhow uun dadkan gaalnimo ku xambaarayo, Khadir waa loo waxyooday inuu wiilka saa noqon doono haddii la daayo. Haddii laga hor qaadana kuwan ay badbaadi doonaan. Muuse kama warhayo. Markuu leeya wiilkan yar oo naf aan naf kala dilin maxaa u dilaysaa oon dembi lahayn? Isaga dee cilmiyaa loo sheegay. Xikmadda marka ku jirta, labadaas waalid ee mu'miniinta ayaa la badbaadinayaa, kan fasaadin lahaa ayaa laga qabanayaa wey. Derbiga ugu imow. Marka wuxuu yidhi waxaan doonnay rabbigooda inuu oogu beddelo wiilka laga hor leexiyo mid ka khayr badan Ilaahay oogu beddelo yaan doonnay buu yidhi. Fa aradnaa an yubdilahumaa rabbuhumaa khayran minhu zakaatan, xagga tahirnaanta, naxariis ahaan iyo baarinimona kan ka fiican inuu rabbi ugu beddelo ayaan doonnay buu yidhi. Markaan qaadaynay wiil kalea loogu beddelay ama gabar kale, mid ka wanaagsan baa la siiyey oo lagu arsuqay, kaana waa laga horleexiyey weeye. Derbigana laba wiiloo agoommo ayaa leh. Derbigaas dumaya hoostiisa waxaa ku aasan kaydkooda iyo xoolahooda yaa ugu aasan, oo haddii uu ka dumo xoolahaasi labadaas wiil aytaamta ay leeyihiin curda lilkhatar laga qaadan lahaa oo laga dhici lahaa. Waayahay, aabbahoodna nin wanaagsan ayuu ahaa. Wa kaana abuuhumaa saalixa. Wanaagga iyo salaaxa waalidka ubadkiisa ayaa lagu ilaalin oo lagu xifdin bacda mowtihi xataa. Oo carruurtan waxa maalkooda loo ilaaliyey, loo xifdiyey, aabbahooda nin wanaagsan ahaa. Xataa aakhira markii ay aabbayaashu ay janno galaan, wiilashooda iyo dad carruurtay dhaleen iimaanka hadday ku raacaan, yay martabadoodii darajadoodu soo gaarine, meeshoodaa loogu keeni marba hadday iimaan ku raacaan. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum. Carruurtaa laga dabageyn. Marka salaaxa waalidka carruurta wax buu u tarayaa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihin waa awowgooda toddobaad, ama aabbahoodna waa la yidhi, awowgoodaa la yidhi, awowgooda labaad, toddobaad. Haddaa qaar mufasiriinta ku sheegay salaaxaas awowgooda ayaa carruurta lagu xifdiyey, adduun yani lagu badbaadiyey, maalkooda lagu ilaalinaya. Wa kaana abuuhuma saalixan. Waaya, marka salaaxa yana aabbaha salaaxiisa iyo suubanaantiisa iyo toosnaantiisa ubadkiisa yaa lagu ilaalinayaa. Oo mu'miniinta markay geeriyoonayaan malaa'ig baa ku soo degi. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, maxay ku leeyihiin? Ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Markay geeriyoonayaan cinda alixtidaar, tatanazalu calayhim almalaa'ika, waxay ku leeyihiin: anlaa takhaafuu, hortiinna waxbaa ka baqina, walaa taxzanuu, dadkaad ka tagteen miya, waxbaa ka murugoonina, waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, naxnu awliyaa'ukum, annagu waxaan nahay kuwii idiin gargaarayey, fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahi anfusukum.
Marka salaaxa waalidku carruurtu wax buu u taraya, Ilahi wuu ku ilaalin. Wa kaana abuuhuma saalixan. Rabbi marka wuxuu doonay wiilashan inay soo qaangaaraan, wakhti adeegooda gaaraan, xoolahoodii, kansigoodii, kaydkoodana la soo baxaan. Ilaahay wuxuu u doonay naxariis xaggiisa ka ahaatay wey, raxmatan min rabbika, xagga rabbigaa ka ahaatay. Marka wuxuu ku yidhi: wamaa facaltuhu, maadu waa naafiyo, waxyaalahan la soo aan soo marnay buu yidhi, doontii aan alwaaxda ka siibay, wiilkii aan dilay, derbigii aan toosiyey, arrinkayga iyo taladayda kuma samaynin buu ku yidhi. Wamaa facaltuhu can amrii, maadu waa naafiyo, anigu amarkayga iyo taladayda tale aan leeyahay kuma samaynin, ee muxuu ku sameeyey? Waxyu min Allaahi wey. Marka nebi buu ahaa Khadir. Dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabran ayuu ku yidhi. Tafsiirka wixii aad kari weysay, war haddaad sabri lahayd, wixii aad kari weysay inaad u adkaysato, u dulqaadato, tafsiirkeeda waa hadaysaa buu ku yidhi. Ma wax baan kharribay mis wax baan hagaajiyey? Waayahay, cilmiga marka muxuu doonaya? Dulqaad. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Khadir baa wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa: alam aqul miyaanan, alam aqul laka, miyaan kugu odhan, innaka adigu Muusow lan tastatiica, ma kartid, maciya la jirankayga, sabran, adkaysi iyo dulqaad. Qaala Nabiyullaahi Muuse ayaa wuxuu ku yidhi: in sa'altuka, haddaan ku weydiiyo, can shayin, shay wax uun, bacdahaa, markaan kadib, bacda haadihi almara wey, falaa tusaaxibnii, hayla saaxibin. Qad balagta, Khadirow, waad gaadhay, min ladunnii, xaggayga, cudran, cudurdaar. Faintalaqaa, way socdeen, xataa idaa atayaa, markay u yimaadeen, ahla qaryatin, magaalo dadkeeda, istadcamaa, quud ayay weydiisteen, ahlaha, magaalada dadkeeda. Fa abow, way diideen kuwii magaalada degganaa, an yudayifuuhumaa, labada nebi inay martisooraan, martigeliyaan bay diideen. Fawajadaa, waxay heleen, waa Nebiyullaahi Muuse iyo Khadire, fiihaa, magaalada dhexdeeda, jidaaran, derbi, yuriidu, doonaya, an yanqada, inuu dumo ou dhaco. Fa aqaamahu Khadir ayaa gacantiisa ku toosiyey. Qaala Muusa, Nebi Muuse Khadir wuxuu ku yidhi: low shi'ta, haddaad dooni lahayd, latakhadta, waad yeelan lahayd, waad samaysan lahayd, waad yeelan lahayd, calayhi, derbigan aad toosisay korkii, ajran, ujuuro iyo mushqaayad baad nooga qaadi lahayd wey, aad ka qaadan lahayd. Maxaa yeele iyaguba dad fiican ma aha, wayna martigelin waayeen. Haddaad dooni lahayd lacag iyo qarash, ujuuraad nooga qaadi lahayd iyo mushqaayad. Qaala Khadir wuxuu ku yidhi, Nabiyullaahi Khadir Muuse wuxuu ku yidhi: haadaa kani firaaqu baynii wa baynika, waa wakhtiga aniyo adiga kala tegeenni weeye. Haadaa, warkan dambe aad ku hadashay, firaaqu baynii, waqta firaaqu baynii wa baynika weeye, waa waqtigaan kala tegi lahayn. Saunabi'uka, waan kuu warramayaa, bita'wiili maa, shay fasiritaankii, lam tastatic, aadan karin, calayhi, korkii, sabran, adkaysi iyo dulqaad. Ama asafiinatu, doontii, fa kaanat limasaakiina ayay u ahaatay. Fa kaanat alsafiinatu limasaakiina ayay u sugnaatay, masaakiin ayay u ahaatay oo masaakiin baa iska leh. Yacmaluuna fi lbaxri, badda dhexdeeda ayay yani doontaas ay ku shaqaysan jireen. Yacmaluuna, waxay ka shaqaysan jireen, fi lbaxri, baddaas. Fa aradtu, waxaan doonay, an aciibaha, inaan ceeb u yeelo doonta, oon alwaax ka siibo. Wa kaana waraa'ahum, hortooda waxaa ahaaday kuwa doonta ku shaqaysanaya ee masaakiinta ah, malikun, boqor jaa'ir ah, kaafir ah, oo ya'khudu, qaadanaya, kulla safiinatin saalixatin, waay doon kastaoo wanaagsan, khasban ku qaadanaya, khasab iyo dhac iyo xoog. Wa ama alghulaamu, wiilkii aan dilayna, fa kaana abawaahu, labadiisa waalid waxay ahaayeen mu'minayni. Fakhashinaa, waxaan ka baqnay, an yuriqahumaa, inuu ku kallifo labada waalid, tuqyaanan, qooq iyo xadgudub, iyo wa kufran, gaalnimo. Jeceylkooda ay jecel yihiin inuu ku xambaaro, gaarsiiyo xadgudub iyo gaalnimo yaan ka baqnay oon u dilnay. Fa araadnaa, waxaan doonnay markaan dilaynay, an yubdilahumaa rabbuhumaa, Rabbigood inuu ugu beddelo, khayran, mid ka khayr badan, minhu, wiilkaas, zakaatan, xagga tahirnaanta iyo wanaagga, iyo wa aqraba, ka dhow, minhu, wiilkaas, ruxman, xagga naxariista iyo baarinimada yaan doonay inuu Rabbi ugu beddelo. Waama aljidaaru, derbigii aan toosiyeyna, fa kaana lighulaamayni buu u sugnaaday, laba wiil oo yatiimayni, agoommo ah, oo filmadiinati, magaalada ku sugan. Wa kaana taxtahu, derbiga hoostiisana waxaa ahaaday, kanzun, kayd, oo lahuma, labada wiil u sugnaaday agoommada.
Wa kaana abuuhuma, aabbahoodna wuxuu ahaa saalixan, mid wanaagsan. Fa araada rabbuka, Nabiyullahi Muuse, Rabbigaa wuxuu doonay an yabluqa labadan wiilal ee agoommada inay an yabluqa, inay gaaraan buu Rabbi doonay, ashuddahumaa, xooggooda, oo wayastakhrija, la soo baxaan, kanzahumaa, kaydkooda. Ilaahay wuxuu u doonay raxmatan, naxariisasho darteeda oo min rabbika, xagga rabbigaaga ka ahaatay. Raxmatan, naxariis oo min rabbika dartii buu u doonay Ilaahay. Wamaa facaltuhu, anigu ma samaynin waxaan hadda saddexda shay ma samaynin. Hudu waa madkuurka. Wamaa facaltu, ma samaynin, hu madkuurkaas saddexda shay ah ma samaynin, can amri, tala xaggayga ah maanan ku samaynin, waa waxyu min Allah. Daalika, arrinkaasi, ta'wiilu maa shay tafsiirkii weeye. Cafwan, daalika, arrinkaas aan sameeyey, ta'wiilu maa shay fasiritaankii weeye oo lam tastatic aadan karin calayhi korkii sabran adkaysi. Wayas'aluunaka can Dilqarnayni qul sa'atluu calaykum minhu dikraa. Qisada ugu dambaysaan halkan kaga gelaynaa. Dhowr qisaan ku soo marnay suuraddan: qisatu asxaabi alkahfi iyo ninka labada beerood la siiyeyoo yacnaa ku kibray ee gaalka ahaa saaxiibkiisa, iyo waxaan soo marnay qisatu Nabiyullaahi Muusa maca Khadir iyo qisatu Dulqarnayn yaan soo marnay. Yaa hadda bilaabaynaa. Rabbi wuxuu yidhi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiin doonaan dadku ama Yahuuddu, can Dilqarnayni, Dulqarnayn bay wax kaa weydiin doonaan. Qul, Nebi Allah, waxaad ku tidhaahdaa hadday wax kaa weydiiyaan, sa'atluu, waan akhrin doonaa, calaykum, korkiinna waxaan idinku dul akhrin doonaa, minhu, Dulqarnayn xaggii, dikran, khabar iyo war yaan idinku dul akhrin doonaa. Saatluu calaykum minhu min xaalihi dikran, war iyo khabar yaan idinka siin doonaa ku dheh. Rabbi wuxuu yidhi: innaa annagu makkannaa, waxaan u makaminay oon u gacangelinay, lahu Dulqarnayn fil ardi, dhulka maamulkiisa. Wa aataynaahu, waxaan siinay Dulqarnayn, min kulli shayin, shay kasta ee uu u baahan yahay xaggii waxaan ka siinay, sababan, sabab uu ku gaari karo. Fa atbaca Dulqarnayn, wuxuu raacay sababan, yani wixii uu ku gaari lahaa ee Ilaahay uu fududeeyey buu raacay. Xataa idaa balaga, markii uu gaaray, maqriba ashamsi, qoraxda yacnaa makaanka ay yacnaa gelayso, ay ku dhacayso, meesha ay gelayso wey, mawdica gabaldhaca markii uu gaaray, wajada, wuxuu helay Dulqarnayn haa, qoraxdii buu helay oo taqrubu, dhacayso, fii caynin, il biyo ah dhexdeeda gelayso, ishaasoo xami'atin, dhoobo madow ah. Wawajada, wuxuu helay Dulqarnayn, cindaha, ishaas biyaha agteeda, qowman, dad buu ka helay gaalo ah. Qulnaa, waxaan ku nidhi buu Rabbi yidhi, yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow, imaa an tucadiba, kuwaan meesha aad ku aragtay laba khiyaaraad leedahay: inaad cadaabtid ood laysid, wa ima an tattakhida, ama inaad ka yeelatid, fiihim, dhexdooda, xusnan, wanaag. Qaala Dulqarnayn wuxuu yidhi: amaa man, qofkii, dalama, dulmi sameeya oo shirki sameeya, fa sawfa nucadibuhu, waan cadaabi doonnaa. Uma kadib yuraddu, kaasi daalimka waxaa loo celin, ilaa rabbihi, xagga Rabbiga ayaa loo celin, fayucadibuhu, Ilaahayna waa cadaabayaa, cadaaban, cadaab, nukran ay shadiidan, daran. Wa amaa man, qofkii, aamana, xaqa rumeeyey, oo wa camila, camal falay, saalixan, camal wanaagsan, falahu, qofkaasi waxaa u sugnaaday, alxusnaa, tii wanaagga badnayd, waa janna ayaa u sugnaatay, jazaa'an, xagga abaalmarinta. Wasanaquulu lahu, kaas waxaan ku odhan doonnaa buu yidhi, min amrinaa, xagga amarkeenna, yusran, fudayd. Xataa idaa balaga matlaca shams. Dulqarnayn yaan qisadiisa meesha ka gelaynaa. Dulqarnayn waa boqor Yacnaa mu'mina oo Ilaahay makamiyey dhulkan maamulkiisa, boqorrada caadiliinta ee adduunka soo maray ayuu ka mid ahaa. Waa nin mu'mina oo boqor ah, muluugta caadiliinta ka mida, nebina maaha sida raajix. Adduunkoo dhan baa loo Ilaahay uu makamiyey. Marka Rabbi subxaana wa tacala rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: Nebi Allow, Dulqarnayn bay wax kaa weydiin doonaan, waxaad ku tidhaahdaa qisadiisa waan idinku dul akhrin doonaa, waan idiin sheegi. Saatluu calaykum minhu dikran, sheegitaan wararkiisa iyo akhbaartiisa waan idinku dul akhrin ku dheh. Markaas hadday ku weydiiyaan, waa kan Rabbi ayaa u warramaya. Rabbi wuxuu yidhi: Dulqarnayn waxaan u makaminay oon u gacangelinay fil ardi, maamulka dhulka ayaa Ilaahay uu sahlay. Shay kasta oo uu doonayana sabab uu ku gaarayaa Ilaahay siiyey. Awood miyaa, waddo miyaa, cilmi miyaa, qaab kasta shaygaasi uu u baahan yahay ee uu doonayo sabab uu ku gaarayo Ilaahay siiyey, u makamiyey, asbaab buu Ilaahay u yeelay. Sababka aslu luga waa xarig, laakiin waxaa laga wadaa wax kasta haddii uu rabo meel inuu gaaro wax gaarsiinayaa jira, soomaan u fududaynaya. Waan u makaminay buu yidhi, waan u sahlay. Wa aataynaahu min kulli shayin sababan, waddo uu ku gaarayo ayaa sabab la yidhahda. Shaygaas uu u baahan yahay ama uu doonayo yaan u makaminay buu yidhi. Marka asbaabtii Ilaahay uu fududeeyey buu raacay ee uu ku gaari lahaa xaajaadkiisa ee waxa uu doonayo ku gaarayo yuu raacay ilaa uu tegey gabaldhaca, maqrib ashamsi, makaanka qorraxda ay ku dhacdo ayuu gaaray, mawdica quruubiha. Qorraxdii buu helay inay gelayso ay ku dhacayso il dhooba madow ah. Mufasiriintu waxay leeyihiin qof hadduu xeebta uu taagan yahay oo baddana ay ka jirto xagga gabaldhaca oo dee ishiisa aan ka dhex bixi karin biyaha, muxuu u malaynayaa qorraxdu inay gelayso biyaha yay la tahay. Marka haddaad xeebta taagan tahay oo dhankan gabaldhaca iyo maqribna ee sheegay baddu ay kaa tahay, biyuhu ay kaa yihiin, qorraxduna ay dhacayso, maxaad u malayni inay geli biyahaas? Wajadahaa taqrubu fii caynin xamiya, waa saas. Qorraxdii buu helay inay dhacayso ay gelayso il yacnaa dhoobo madow ah. Wawajada cindaha, ishaas agteeda wuxuu haddana ka helay dad qowman kaafiriina waayo. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ku yidhi Dulqarnayn: adaa khiyaar leh, anta mukhayarun, ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusna. Nimankan haddaad rabta waad layn kartaa, waad cadaabi, ama wanaag iyo waad cafin oo waad saamixi, ama waad qafaalan, ma laynaysid. Adaa khiyaaru leh waxaad ku fali ama ku samayn, ima an tucadiba wa ima an tattakhida fiihim xusnan. Isagii baa hadlay marka, wuxuu yidhi: qofkii dulmi iyo shirki la yimaada oo gaalooba, wa ama man dalama, man kafara wey, ina shirka la dulmun cadiim. Qofkii dulmi la yimaada annagu waan cadaabaynaa, waan dilaynaa, kadibna xagga rabbigii ayaa loo celin, allana cadaab shadiida ayuu cadaabi, fayucadibuhu cadaaban nukran ay shadiidan wey. Qofkiisa Ilaahay rumeeyo, camal saalixa sameeya, kaasi waxaa u sugnaaday alxusna, tii wanaagga badnayd ayuu leeyahay, waa janna. Jazaa'an xagga abaalmarinta iyo abaalgudka, xagga abaalmarinta ayuu jaza ahaan u yeeshay. Annagana mucaamalo wanaagsan baan kula dhaqmaynaa. Wasanaquulu lahu min amrina yusran. Waaya wayas'aluunaka, nebi Allah, waxay ku weydiin doonaan can Dilqarnayn, can qisati Dulqarnayn bay wax kaa weydiin doonaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa hadday ku weydiiyaan, sa'atluu, waan akhrin, calaykum, korkiinna, minhu Dulqarnayn xaggii, dikran, sheegitaan iyo wararkiisii akhbaartiisa waan idinku dul akhrin ku dheh. Rabbi wuxuu yidhi: innaa annagu makannaa, waxaan u suurtagelinnay, lahu Dulqarnayn fi lardi, dhulka maamulkiisa. Ilahay baa u yasiray wax kasta. Wa aataynaahu, waxaan siinay, min kulli shayin, shay kasta ee uu u baahan yahay xaggii waxaan ka siinay sababan, jid uu ku gaarayo, dariiqo uu ku gaari karo yaan u samaynay buu yidhi. Fa atbaca, wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, waddadii Ilaahay uu fududeeyey ee xaajaadkiisuu ku gaari lahaa Buu raacay xataa idaa balaga, markii uu gaaray, maqriba shamsi, qoraxda meeshay ku dhacdo, wajadahaa, qoraxdii buu helay, taqrubu, iyadoo dhacaysa, fii caynin, il, xami'atin, dhooba madoowa. Wa wajada, wuxuu helay, cindahaa, isha agteeda, qowman, dad buu helay kaafiriin ah. Qulnaa, waxaan ku nidhi buu Rabbi yidhi, yaa Dalqarnayni, Dulqarnaynow, ima an tucadiba, anta mukhayarun weeye, khiyaar baad adaa dooranaya, ima an tucadiba, inaad cadaabtid, wa ima an tattakhida, inaad ka yeelatid, fiihim, dhexdooda, xusnan, wanaag, ood cafisid, iska saamaxdid. Qaala Dulqarnayn baa hadlo, wuxuu yidhi: amaa man, qofkii, dalama ay kafara, gaalooba, fa sawfa nucadibuhu, waan cadaabi doonnaa, uma yuraddu, waxaa loo celin, ilaa rabbii, xagga rabbigii ayaa loo celin, fayucadibuhu, ilaahayna waa cadaabi, cadaaban, cadaab, nukran, daran, shadiidan wey. Wa amaa man, qofkii, aamana, rumeeya xaqa, oo wacamila, camal fala, saalixan, camal wanaagsan, falahu, qofkaasi waxaa u sugnaaday, jazaa'an, xagga abaalmarinta, alxusna, tii wanaagga badnayd ayaa u sugnaatay wey. Wasanaquulu lahu, annagana waxaan ku odhan doonnaa, yusran, fudayd, min amrina, xaal amarkeenna xaggii ka ahaaday. Wasanaquulu lahu, waxaan ku odhan doonnaa, min amrinaa, arrinkeenna xaggii waxaan kaga odhan doonnaa, yusran, fudayd, waan ku yani waan u fudayn doonnaa, arrinka kuma adkaynayna weeye. Waaya, saas ayaa la doonayaa qofka mu'minka. Dadka wanaagsan, mu'miniinta saalixiinta, waa u naxariis badan yahay, gaaladana hee waa ku adag yahay. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam saxaabadiisu saas ayay ahaayeen. Muxamadun rasuulu ullah waaladiina macahu hee ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Saas ayaa la doonaya. Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi biاsahri waalxumaa. Marka Dulqarnayn maadaama mu'min ahaa, boqor caadila ahaa, mu'miniinta iyo dadka wanaagsanee iimaan iyo camal saalixa laga helay, dhaqan fiican waa u sahlay, waa u fududeeyey. Yaa kuwa kalena waa ku adag yahay. Waaya, uma atbaca, haddana Dulqarnayn wuxuu raacay sababan, waddadii Ilaahay uu fududeeyey ee xaajaadkiisu uu ku gaari lahaa ayuu raacay. Maqriba shamsi yuu aaday soomaan, haddana wuxuu u socdaa mashriq. Xataa idaa balaga, markii uu gaaray, matlica ashamsi, qoraxda meeshay yaana ka soo dhalanayso, ka soo baxayso, wajadahaa, qoraxdii buu helay, tatlucu, iyadoo soo dhalan oo soo bixi, calaa qowmin, dad ku soo bixi, lam najcal, dadkaasoon lam najcal, aan yeelin, lahum, iyaga aanan u yeelin, min duunihaa, qoraxda sokadeeda, sitran, wax asturaad ah. Meel bannaana, buur iyo geed iyo wax asturaya male. Qoraxdu markay soo dhalataba way ku soo bixi, wey bannaan bay fadhiyaan. Dad buu meesha ku arkay. Marka Rabbi wuxuu yidhi: kadalika alamru, kadalik, arrinku waa sidaa lasoo sheegay. Yacni khiyaar baa la siiyey, saan kuwaanna haddaad rabto saanaad ku samayn kartaa, waad cadaabi, haddii aad rabtana waad u ixsaan samayn. Alamru kadalik. Rabbi wuxuu yidhi: waqad axatnaa, waxaan koobnay, bimaa ladayhi, Dulqarnayn agtiisa waxa ahaaday ayaan koobnay buu Rabbi yidhi, khubran, cilmi iyo aqoon baan ku koobnay buu Rabbi yidhi. Waaya, Dulqarnayn maqriba shamsi ayuu ka soo tagay, waddadii Ilaahay uu u sahlay ee xaajaadkiisa uu ku gaari lahaa buu raacay. Wuxuu tegey haddana qoraxdu meeshay ka soo baxayso, mashriq. Wuxuuba arkay qoraxdii oo ku soo baxaysa dad aan iyaga iyo qoraxda wax kala asturayaba aan jirin, oo guri ah ama buur ah ama geed ah aan jirin buu ku soo baxay, meel bannaana fadhiyaan. Wajadaha tatlucu calaa qowmin lam najcal lahum min duuniha sitran, ay saatiran, waay wax asturayaba aan qabin, meel bannaana fadhiyaan. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi arrinka waa sida hadda laguu soo sheegay. Kadaalikada alamru kadalika waay, kamaa qulna, yani khiyaar baad leedahay way, kuwaana waxaad saad yeelayso adaa khiyaar u leh. Rabbi wuxuu yidhi Dulyadayn Waxa agtiisa, yanaa Dulqarnayn baan rabaa, waxa agtiisa ku sugan yaan cilmi ku koobnay buu Rabbi yidhi. Kadalika waqad axatnaa bima ladayhi khubraa, laa takhfa calayhi khaafiya. Ninkaas awoodda uu siiyey ee adduunkao dhanba uu gacangeliyey, xaajaadkiisii wuxuu doonayay o dhanba ilaahay u sahlay, sababna u fududeeyey, waxa agtiisa ku sugan baan cilmi ku koobnay buu yidhi, wax naga qarsoomaya male. Xataa idaa balaga uma atbaca Dulqarnayn wuxuu raacay sababan, waddadii Ilaahay uu fududeeyey ee xaajaadkiisa uu ku gaari lahaa buu raacay. Xataa idaa balaga markii uu gaaray matlaca ashamsi, qoraxda meeshay ka soo baxayso, wajadaha wuxuu helay, qoraxdii buu helay, tatlucu iyadoo ku soo dhalan oo ku soo bixi, calaa qowmin dad lam najcal aanan yeelin lahum qowmkaasi aanan u yeelin min duuniha qoraxda sokadeeda aanan u yeelin sitran wax asturaad ah. Kadalika alamru kadalik waqad axadnaa waan koobnay bimaa ladayhi Dulqarnayn waxa agtiisa ku sugan baan khubran cilmi iyo aqoon ku koobnay buu Rabbi yidhi. Uma atbaca haddana Dulqarnayn wuxuu raacay sababan, dariiqii Ilaahay uu fududeeyey ee xaajaadkiisii iyo muraadkiisa ku gaari lahaa buu raacay. Xataa idaa balaga markii uu gaaray bayna asadayni laba buurood dhexdooda, wajada wuxuu helay min duunihimaa labadaas buurood sokadooda qowman dad buu ka helay, dadkaasoo laa yakaaduuna aan sigaynin ku dhowaanaynin yafqahuuna inay fahmaan qowlan hadal, afkooda la garan maayo. Qaaluu waxay yidhaahdeen, ma loo turjumaanay mise ma loo kala ficiliyey garan maaye. Nimankii aan hadalkoodaba la sigaynin in la fahmo ayaa waxay yidhaahdeen, yaa Dalqarnayn, Dulqarnaynow, inna Ya'juuja wama'juuj, qoladan la yidhahda Ya'juuj iyo wama'juuj, mufsiduuna fi lardi, mufsiduuna waxay kharibayaan oy fasaadinayaan, fi lardi dhulka yay boobayaan oy dulminayaan. Fahal najcalu laka ma kuu yeellaa kharjan ujuuro iyo qarash calaa an tajcala inaad yeeshid baynanaa dhexdeenna iyo wa baynahum kuwan dhexdooda saddan derbi iyo teed. Qaala Dulqarnayn baa wuxuu ku yidhi, maa makkannii rabbigay, maa makkannii fiihi rabbii, maa makkannii waxa uu imakamiyey fiihi maaga rabbi rabbigay u imakamiyey oo xoolo ah iyo awood ah yaa khayrun ka khayr badan waxaad ii ballanqaadaysaan. Fa aciinuunii, yani igu gargaara, fa aciinuunii biquwatin xooggiinna iigu gargaara, ajcal aan yeele eh baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda radman derbi iyo xaajis. Wuxuu ku yidhi marka aatuunii ii keena zubar alxadiidi, biro la googooyey, biro gabolladooda iyo googo'ooda ii keena. Waa loo keenay. Xataa idaa saawaa markii uu simay birihii derbigii, markii uu simay bayna asadafayni labada buurood dhexdooda markii uu simay birihii ka buuxiyey, qaala wuxuu yidhi Dulqarnayn, unfukhuu afuufa. Xataa idaa jacalahu markii uu yeelay birtii naaran dab uu ka yeelay, qaala wuxuu yidhi aatuunii ii keena ufriq aan shube eh calayhi derbigan korkii qitran maar la dhalaaliyey. Wuu ku shubay meeshii, meel sibsibo adag buu ka dhigay. Fama staacuu nimankii Ya'juuji oo Maajuuj mayna karin an yadharuuhu derbigii inay soo fuulaan, wama stataacuu mayna karinoo mayna awoodin lahu derbigii naqban inay duleeliyaan. Qaala marka Dulqarnayn wuxuu yidhi, haadaa awooddan iyo karsiintan Rabbi uu karsiiyey raxmatun naxariis weeye min rabbi xagga Rabbigay ka ahaatay. Fa idaa jaa'a haddii uu yimaado wacdu rabbii rabbigay ballanqaadkiisa ee nimankan inuu soo bixiyo ah, jacalahu Ilaahay derbigan wuxuu ka yeelayaa dakkaa'an ay madkuukan mid la burburiyey. Wa kaana wacdu rabbii rabbigay ballanqaadkiisa iyo yaboohiisana wuxuu ahaaday xaqan mid dhaba. Waaya wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacd. Dulqarnayn yaan qisadiisa weli ku jirnaa. Ilaahay wuxuu u fududeeyey inuu gaaro Maqrib ashamsi iyo matlica ashams, qoraxda meeshay ku dhacaysa iyo meeshay ka soo baxayso inuu gaaro Ilaahay awooddaa siiye, u fududeeyey. Asbaabihii Ilaahay uu yasiray buu adeegsaday oo raacay. Labada meeloodba dad ba ugu tegey. Marka Ilaahayna khiyaar buu siiyey: adiga waxaad rabta ka samayso kuwan, haddaad rabto ixsaan u samee, haddaad rabto cadaab. Wuu ka soo noqday, haddana jiho kaluu qabtay. Wuxuuba u yimid laba buurood yuu soo gaaray dhexdooda, laba buurood dhexdooda yuu soo gaaray. Labada buurood sokadooda ayuu wuxuu ka helay dad laa yakaaduuna yafqahuuna qawlan, aaban sigaynin inay hadal fahmaan, warba la fahansiin karo. Adiga qaabkay isku fahmeenba nimankii ayaa la hadleen oo derbi labada buurood sokadooda ku sugan yaa Dulqarnayn waxay ku yidhaahdeen: Dulqarnaynow, niman la yidhaahda Ya'juuj iyo Wama'juuj dhulkan ayay kharribeen, fasaadiyeen, dulmi, boob, dhac, dil. Lacag ma ku siinaa iyo ujuuro iyo mushqaayad ma ku siinaa? Oo maxaan kugu ujuuradaas maxaan kugu siinaynaa? Inaad annaga iyo iyaga dhexdooda derbi aad yeeshid, dhexdeena derbi ka dhis, lacag baan kugu siinaynaa wey. Fahal najcalu laka kharjan, ujuuro waa xoolaan ku siinaynaa, oo bishart calaa an tajcala baynana wa baynahum saddan, derbi. Oo nimankan maxay yihiin? Ya'juuj wama'juuj. Ya'juuj iyo wama'juuj waa laba qabiil, laba qolo waay oo awlaadda Nebiyullaahi Aadam ka mid a. Aakhiru zamaankay soo bixi doonaan. Waa niman fasaad badan. Wahum min kulli xadabin yansiluun. Aakhiru saacana, adduunyada aakhirkeedana way soo bixi doonaanba, meel kastoo taagay ka soo daadan doonaan. Waa niman fara badan oo waxay arkaan ay kharribaan oo ay fasaadiyaan. Marka xaggay ku sugan yihiin? Allahu aclam. Qaar baa uun iska un waa China iyo qaar waa balaaya iyo wax sheegay. Annagu intan un baan kaga gaabsanaynaa. Yaajuuj iyo wama'juuj, Nabiyullaahi Aadam maalinta qiyaama waxaa lagu odhan doonaa, Ilaahay uu ku dhihi doonaa: carruurtaada iyo owlaaddaada kuwa naarta la gelinayo, ahlu naarka ka soo saar, qaybta naarta la gelinayo ka soo saar. Markaasuu dhihi: meeqaa? Kun kasta yaa 999 ka soo saar, naaraa loo wada, hal baa ka fakan kun kasta. Waa lala yaabay marka. Markaasuu yidhi: 999 waa Ya'juuj, halka kan fakanayana waa idinka, ayuu ku yidhi saxaabadiisa. Waa niman saa u tiro badan, owlaadda Nebiyullaahi Aadam ka mid ah. Aakhir saacadda, yaani adduunyada aakhirkeeda, Dajaal baa soo bixi doona. Nebiyullaahi Ciisaa soo degi oo dili doona. Kadib markii Dajaal la dilo oo Nebiyullaahi Ciisena mu'miniinta marka madax uu noqdo, nimankaana derbigan ay ku xidhan yihiin laga soo fujinayaa. Xataa faidaa jaءa wacdu Rabbii jacalahu dakaa'a wa kaana wacdu Rabbii xaqan. Xilligaa Rabbi ugu talagalay markii la gaaro, yabohiisi ballankiisa markuu yimaado, meeshay ku xirnaayeen baa derbigii daka'an laga dhigi, way soo fakanayaan. Adduunkoo dhan bay intay soo gaaraan kharibayaan. Xataa kuwooda ugu horreeyaa bad soo mari, baddii bay biyaha ka dhammaysanayaan. Kuwa dambe waxay leeyihiin: war halka kan ma biyaha ku jiri jiray mise waa sidee? Dhulka waxa joogoo dhan Nebiyullaahi Ciise iyo inta la socotee mu'miniintana buurta dusheedii dhaladeeda korkii ayay ku carrayaan. Marka waxa dhulka joogoo dhanba ay kharribaan yaa waxay leeyihiin: ahlul ard oo dhanba waan laynay, yaa noo haray? Ahlu samaa bay leeyihiin. Leeba bay cirka xaggiisa u tuurayaan, u gamayaan. Iyagoo xaaladdaa ku sugan yaa Rabbi wuxuu ku sallidayaa dixiri oo mid kasta luqunta ka galaya, qoorta kow ay wada dhammaanayaan. Kadib shimbiraa Ilaahay subxana wa tacaala soo diraya, meydadkooda guri, roob baa Ilaahay keeni, wasakhdooda xaaqi. Waa dad noocaasa, meel ay ku xeraysan yihiin iyo derbigay ku xiran yihiin meeshuu yahay Allahu aclam. Annaga inaan rumaynon waayo.
Wax kasta inaad soo taabataa. Jiman baa nala noole, xaggay ku nool yihiin? Magaalooyin bay leeyihiin, adduun bay leeyihiin, xaggay ku dhaqan yihiin? Yaa soo arkay, soo taabtay, idinku jiraa? Inaan rumayno waayo. Wa anna mina asaalixuun wa mina duuna dalika kunaa taraa'iqa qidadan. Diintaanay haystaan, Nabiyullaahi Maxamed bay rumaysan yihiin, masaajiday leeyihiin, mu'miniin iyo gaalay leeyihiin, waa nala nool yihiin, waana arkaan, annagu ma aragno. Ya waana kala degannahay oo maslaxaas ku qabnaaba. Ya marka xaggay ku sugan yihiin adduunka? Waa la maray, telefoonnaa la yeeshay, horumar baa la gaaray, bada iyo berri baa la maray. War nimankaan xaggay joog? Annagu inaan rumayno waay. Samicnaa wa atacnaa waay. Markii Ilaahay ee wakhtigii uu ugu talagalay uu gaara la gaarana, Ilaahay wuu soo fakinayaa. Saasayna ku dambayn doonaan. Yacanaa adduunyada dee waa dadka ugu dambeeya ku jiraan ee qiyaamo ku dul qiyaamada ay u dhow yihiin. Waaya marka waxay ku yidhaahdeen Dulqarnanu nimankaana na dhibay, dhulkay kharribeen, mushqaayad iyo ujuuro ma kuu yeellaa inaad derbi dhexdeenna aad ka samayso? Markaasuu ku yidhi, Ilaahay waxa uu ii siiyey ee uu gacanta ii geliyey ayaa ka khayr badan waxaad ii ballanqaadaysaa. Maa makkannii fiihi Rabbii khayrun. Mid ma samayn kartaan? Waxaad igu taageeraysaan ood iigu kaalmaynaysaan xooggiinna. Derbigaa sheegaysaan waan samayn, dhexdiinnaan ka dhisi, laakiin idinku fa aciinuunii biquwatin, xoog igu taageera, ajcal baynakum wa baynahum radman, dhexdiinna waxaan ka samaynayaa teed iyo derbi ayna idinka soo gudbi karin. Markaasuu ku yidhi, biro intaad soo gurgurtaan gaballada birta, biraha birta gaballadeeda ii keen ayuu yidhi. Aatuunii zubara alxadiid, ay qitaca alxadiid ii keena. Way u keeneen baa ku jirta. Meeshii labada buurood u dhexaysay uu ka buuxiyey. Markii birihii uu la simay labada derbi, buurtan iyo buurtan dee intaa u dhaxaysa yuu birihii ka buuxiyey. Markaasuu dab ku shido, wuxuu ku yidhi, unfukhuu, afuufa. Xataa idaa jacalahu naaran, birtii markii uu dab oo kale ka dhigay, wuxuu yidhi, maar keena iyo naxaas. Aatuunii ufriq calayhi qitran, waa naxaas aan ku shubay ee ii keena. Wuu ku shubay, sibsib buu ka dhigay. Yaajuuj wamaajuuj fama staacuu an yadharuu, inay derbigii soo fuulaan oy u soo gudbaan dadkii ay dhibi jireen oy kharibi jireen way keri waayeen. Inay derbigii duleeliyaan ay ka soo dhexbaxaanna way keri waayeen, ilaa laga gaarayo goorta Ilahay ugu talagalay inay soo baxaan. Waaya. Uma atbaca, wuxuu raacay Dulqarnayn sababan, waddadii Ilaahay uu sahlay ee xaajadkiisii uu ku gaarayey buu raacay. Xataa idaa balaqa, markii uu gaaray Dulqarnayn bayna asadayni, labada buurood dhexdooda, wajada, wuxuu helay, min duunihimaa, labada buurood sukadooda wuxuu ka helay, qowman, dad, laa yakaaduuna, aan sigaynin, yafqahuuna, inay fahmaan, qowlan, hadal. Nacam. Xataa idaa xaggeen maraynay? Xataa idaa balaga bayna asadayni wajada min duunihima qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qowlan. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa da lqarnayni, Dulqarnaynow, ina ya'juuja wama'juuj, Ya'juuj iyo wama'juuj labadaas qolo, mufsiduuna, way fasaadinayaan, fi lardi, dhulka ayay fasaadinayaan, binnahbi waalbagyi, markay soo baxaan wey. Fahal najcalu laka, ma kuu yeellaa, fahal najcalu laka, ma kuu yeellaa Dulqarnaynow, kharjan, ujuure iyo mishaar iyo maal, calaa an tajcala, bishart calaa an tajcala, inaad yeeshid, baynanaa, dhexdeenna, iyo wa baynahum, dhexdooda, saddanteed iyo derbi. Qaala, wuxuu yidhi Dulqarnayn, maa makkannii, waxa uu ii makamiyey ee uu gacanta ii geliyey, fiihi rabbi, Rabbigay, maa makkannii fiihi, maaga dhexdii Rabbigay oo xoolo ah oo awood ah, waxa Ilaahay ii suurtogeliyey, gacantayda geliyey, ayaa khayrun, khayr badanoo wuxuu ka khayr badan yahay waxaad hadda leedihiin Kharjigaa sheegaysaan waxa Ilaahay i siiyaa ka khayr badan. Adi haddii Ilaahay awood ku siiyo, maal ku siiyo, waxyaalo yaryara inaad u leexato ma aha hunguri weyn dartii. Nabiyullaahi Sulaymaan markii lacag ay u sheegtay gabadhii Balqiis ahayd, muxuu yidhi? Atumidduunanii bimaalin famaa aataaniya allaahu khayrun mima aataakum bal antum bihadiyatikum tafraxuun ayuu ku yidhi. Waaya, marka Ilaahay wixii uu siiyey yaa ka khayr badan waxaad ii ballanqaadaysaan. Fa aciinuunii, igu kaalmeeya, igu taageera, biquwatin, xooggiinna, ajcal aan yeela, baynakum dhexdiinna iyo wa baynahum dhexdooda, Yajuuj wamaajuuj, radman derbi. Aatuunii ii keen ayuu ku yidhi zubar alxadiidi, biro la soo googooyey gobolladooda. Xataa idaa saawaa, markii birihii uu la simay, intuu labada buurood dhexdooda ku guray, markii uu la simay bayna asadafayni, labada derbi, qaala wuxuu ku yidhi unfukhuu, afuufa. Dab buu ku shiday oo afuufa ayuu ku yidhi. Xataa idaa jacalahu, markuu birtii uu ka yeelay naaran dab, qaala wuxuu yidhi aatuunii ii keena qitran naxaas, ufriq calayhi, aan ku shubay derbigan qitran naxaas iyo maar. Markii uu ku shubay, fama staacuu Ya'juuj wamaajuuj mayna karin an yadharuu, inay koraan ay fuulaan, wama stataacuu mayna karin lahu derbigii naqban inay duleeliyaan. Qaala Dulqarnayn baa wuxuu yidhi haadaa waxaan ley karsiiyey derbigan dhisitaankiisa iyo awooddan raxmatun min Rabbii weeye, raxmad xagga Rabbigay ka ahaatay. Awooddiisa ma sheeganayo, anaa tabartaale iyo anaa maya. Haadaa karsiintaa lay karsiiyey waxaa derbigan inaan dhiso raxmatun naxariis weeye min rabbi, xagga Rabbigay ka ahaatay. Faidaa jaa'a wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisii yaboohiisa haddii uu yimaado, oo nimankan inay soo baxaana Yaajuuj wamaajuuj, jacalahu Rabbi derbigan wuxuu ka yeelayaa dakaa'an ay madkuukan, mid la burburiyey buu Rabbi ka yeelayaa. Wa kaana wacdu Rabbii, Rabbigay ballanqaadkiisuna wuxuu ahaaday xaqan, mid dhaba ayuu ahaaday oo sugan. Rabbi wuxuu yidhi wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju fii bacdin wanufika fi الsuuri fajamacnaahum jamcan. Wataraknaa, waxaan ka ahaysiinay buu Rabbi yidhi, bacdahum qaarkooda yowmaidin maalintaas ay kuwa soo baxayaan yamuuju kuwa dhex gelaya fii bacdin qaarka kale. Wanufika, waxaa la afuufay, fi suuri, buunka qiyaamaa la afuufay. Fajamacnaahum, waan kulminay khalaa'iqda jamcan kulmin. Wacradnaa, waxaan bandhignay jahannama yowmaidin maalintaas lilkaafiriina, cala alkaafiriin ayaan u bandhignay cardan bandhigid. Aladiina gaalada kaafiriin soomaan kuwaas jahannamo loo bandhigay, aladiina waa kuwa kaanat ahaatay acyunuhum indhahoodu fii khitaa'in dabool dhexdii can dikrii, qur-aankayga xaggii ayay ka daboolnaayeen. Wa kaanuu waxayna ahaadeen laa yastatiicuuna kuwa aan karin samcan maqal ay dikrigayga maqlaan. Waaya, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wataraknaa bacdahum yowmaidin yamuuju. Mufasiriinta qaar qiyaamay ku fasireen maalintaas, yani qiyaamada markay dhacdo dadka way qaarkoodaa qaarka kale dhex geli doono, dhex mushaaxi doono, xaggii xaggaa loo socon. Qaarna waxay ku fasireen maalintaas la soo saarayo oo la soo fakinayo Ya'juuji wama'juuj, dadka qaarkooda ayaan ka ahaysinay kuwa dhex gelaya qaarka kale. Qiyaamaba soo dhowey, buunka qiyaamana waa la afuufay, waa ka bacdiga dadka lagu soo bixinayo wey. Wanufika fi suur, dadkii iyo khalaa'iqdii o dhan alawaliin waalaakhiriin ayaa Rabbi wuxuu yidhi soo kulminay. Fajamacnaahum jamcan, maalintaas wuxuu yidhi naarta jahannama ayaan bannaanka keenaynaa, usoo cardinaynaa, usoo bandhigaynaa gaalada bandhigid. Gaaladaas jahannamo loo muujinayo, la hor keenayo, yay yihiin? Waa kuwa adduunka markay joogeen yani qur-aanka aan arki karinoo ka daboolnaayeen. Aladiina kaanat acyunuhum fii khitaa'in can dikrii, dikrigayga xaggii, waa qur-aankee, ayay kaga sugnaayeen dabool, ma maqli karin, mayna ku hadli karin, mayna rumayni wey. Wa kaanuu laa yastatiicuuna samcan, dikrigayga inay maqlaan ma karin, kuwa awooda mayna ahayn weeye oo dhegaysta. Waa kuwa qalbigooda la xiray, dhegahoodana culeys lagu riday, Summun bukmun cumyun waay. Kuwaasaa jahannamo loo bandhigaya. Wa taraknaa, waxaan ka ahaysiinay buu Rabbi yidhi, ama aan ka tagnay, bacdahum qaarkooda ayaan yowmaidin maalinkaas yamuuju xaaluu dhexgalayo fii bacdin qaarka kale yaan ka ahaysiinay ama ka tagnay, labadaba ku fasiri karta. Wa nufika fi suuri, buunka qiyaamo ayaan afuufnay buu yidhi, waa ka bacdiga dambe. Fajamacnaahum, khalaa'iqdii baan kulminnay buu Rabbi yidhi, jamcan kulmin. Wa caradnaa jahannama, naarta jahannamo ayaan u bandhignay yowmaidin maalinkaas lilkaafiriina, gaalada ayaan hortooda keennay oo u bandhignay, cala alkaafiriin cardan bandhigid. Aladiina gaaladaasoo kaanat ahaan jireen fi dunya weeye, kaanat acyunuhum indhahoodu ahaan jireen fi dunya fii khitaa'in dabool dhexdii, dabool bay kaga sugnaayeen can dikri qur'aankayga. Wa kaanuu waxayna ahaan jireen laa yastatiicuuna kuwa aan karin samcan maqal ay maqlaan dikriga nabiga wax ka dhegaystaan, qur-aan ka dhegaystaan mayna awoodi jirin weeye. Afa xasiba miyay u maleeyeen buu Rabbi yidhi aladiina kafaruu kuwa gaaloobay an yattakhiduu, yacnaa ka dhigashada ay ka dhigteen cibaadii addoommadayda min duunii sokadayda awliyaa'a, yacnaa kuwa u gargaaraya ay ka yeesheen miyay u maleeyeen naafican lahum inuu wax u tarayo? Innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay jahannama, innaa actadnaa lilkaafiriina jahannama wey. Innaa annagu actadnaa waxaan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada jahannamo ayaan u diyaarinay nusulan xaalay tahay meelay degayaan ama meel lagu soorayo lagu martiqaadayo xaalay tahay. Qul hal nunabi'ukum, qul nabi alla waxaad ku tidhaahdaa, hal nunabi'ukum ma idiin sheegnaa bilakhsariina kuwa ugu khasaarada badan acmaalan min jihati xagga camalka. Aladiina hum kuwaasi aladiina waa kuwa dalla sacyuhum shaqadoodii ay burtay oy baaba'day, wahum iyagu yaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan shaqada iyo camalka yay u malaynayaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina waa kuwa kafaruu biaayaati rabbihim, kafaruu ku kufriyey biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihii iyo waliqaa'ihi la kulankii diiday oo ku kufriyo. Faxabitat acmaaluhum acmaashooda ayaa burtay oo hoobatay. Falaa nuqiimu lahum u oogi mayno kuwaas yowma alqiyaamati maalinta qiyaama u oogi mayno wasnan qiimo iyo miisaanba u dhigi mayno weeye, waxa qiimo u yeeli mayno. Daalika alamru, daalika arrinku waa sidaa la soo sheegay oo acmaashooda inay buraysa ah oo ay cadaab gelayaan ah. Jazaa'uhum abaalgudkoodu jahannamo weeye bimaa kafaruu bisababi kufrihim. Wattakhaduu aayaatii, wattakhaduu waxay ka yeesheen aayaatii aayadahayga iyo wa rusulii rusushayda ayay husuwan kuwa lagu jeesjeesa ka yeesheen wey. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi nimanka gaalada ah ee Rabbi sokadii wax kale caabuday, afaxasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu cibaadii min duuni awliyaa, alla ka soka owliye kale iyo dad u gargaara kuwa yeeshay oo samaystay miyay u maleeyeen kuwaasi ay owliye ka yeesheen inay wax u tarayaan? Annaga naarta jahannama gaaladan u diyaarnay buu yidhi, waa meesha lagu soo dhoweynayee ay gelayaan ee ugu horraysa weeye, lagu martiqaadayo meel baas waa. Inna actadnaa jahannama ayaan diyaarinay nusulan xaalo ay tahay martiqaad lilkaafiriin. Kadib Rabbi wuxuu yidhi nabi Allah waxaad ku tidhaahdaa, ma idiin sheega kudha ma idiin warramaa kuwa xagga camalka ugu khasaarada badan? Waa niman camalkoodii iyo shaqadoodii waxay qabteen fi lxayaati dunya ku qabtay yaana ka buray weeye, oon waxba ajra laga siinaynin. Waa gaalada adduunka wax kastoy ku qabtaan maadaama ayna Ilaahay rumaynin camalkoodaa buray. Dalla sacyuhum fi lxayaati addunya, batala camaluhum. Idlaalkan camalkiibaa ka buray weeye. Waasay leeyihin aidaa dalalnaa fi lardi ainaa la fi khalqin jadiidin bay la mid tahay kuwaas. Laakiin kuwaas camalkoodii buray oon wax ajra loo qoraynin waxay u malaynayaan inay wax hagaajinayaan, iyaguna waa lunsan yihiin. Yaxsabuuna annahum yuxsinuuna suncan, inay camal wanaajinayaan oo abaal fiican heli doonaan bay u malaynayaan.
Laakiin waxay helayaan ma leh. Maxaa u diiday? Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billahi wa birasuulih. Waa gaaladan maanta sacyinayee ordayee isu haysta inay khayr ku sugan yihiinoo wanaag samaynayaan. Wax ajara loo qori maayo, camalkoodii adduunyadooda ku qabteenna waa ka buray. Waxay la tahay iyagu inay wax hagaajinayaan, laakiin waxay hagaajinayaan ma leh, fasaad iyo kharibitaan mooyaane. Sababtuna waxay tahay Allahooda aayadihiis ayay diidanay ku kufriyeen, iyo la kulankiisa qiyaamay ku kufriyeen. Acmaashoodii baa burtay. Maalinta qiyaama wax qiimaa loo yeeli maayo. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan, qiimo u yeeli mayna weeye. Qadar iyo wasan iyo Ilaahay agtiisa qiimo kuma leh waaya. Sababtuna waxaa weeye yanaa daalika alamru daalika weeye, arrinku waa sida la soo sheegay oo ah inay acmaashooda buri, cadaabkaa gelayaan, jazahooduna waa jahannamo. Maxaa jahannamo loogu jazeeyey? Kufrigooda sabab u ah. Rususha Ilaahay iyo aayadaha Rabbi ayay waxay ka yeesheen wax lagu ciyaarayo o lagu jeesjeesayo. Afa xasiba miyay u maleeyeen aladiina kafaruu an yattakhiduu ka dhigashada ay ka dhigteen cibaadii addoommadayda min duunii sokadayda awliyaa'a kuwa u gargaaraya ay ka yeesheen, may u maleeyeen naafican lahum inuu wax u tarayo? Inna annagu actadnaa jahannamo ayaan u diyaarinay, actadnaa waxaan u diyaarinay jahannama nusulan xaalay tahay martiqaad lilkaafiriina tahay yaan u diyaarinay buu Rabbi yidhi. Qul nabi Allow waxaad tidhaahdaa ood ku tidhahdaa kuwan, hal nunabbi'ukum ma idiin warrannaa, ma idiin sheegnaa bilakhsariina kuwa ugu khasaarada badan acmaala min jihati camal, aladiina waa kuwa dalla sacyuhum camalkoodii uu buray, dalla sacyuhum fi lxayaati addunya camalkoodii adduunyada ku qabteen yaaba burayoo wax jira lagama siinin wey. Wahum iyaguna yaxsabuuna waxay u malaynayaan annahum iyagu yuxsinuuna inay hagaajinayaan suncan xagga camalka iyo shaqada yay u malaynayaan weeye, wayna khasaarsan yihiin. Waa nin kastoo dee camalkiisa aan sax ahayn ama shirki ku daray ama Ilaahay aanan yani Ilaahay aan u ikhlaas Ilaahay dartii aan u samaynin, hadduu rabo ha isu malayo inuu wax hagaajinayo, waa nin khasaarsan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kafaruu waa kuwa gaaloobay biaayaati rabbihim rabbigooda aayadihii ku kufriyey iyo waliqaa'ihi la kulankii. Faxabitat acmaaluhum acmaashooda ayaa hoobatay oo burtay. Rabbi wuxuu yidhi falaa nuqiimu u oogi mayno lahum kuwaas yowma alqiyaamati maalinta qiyaama wasnan wax miisaana, khayr loo miisaamaya ma qabaan waa la yidhi, ama wax qiimo ah ama qadara u yeeli maynaba, xataa hadday burbuuran yihiin. Laa yazinuuna cinda Allahi janaaxa bacuuda. Ina aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nuzula. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey ee wacamiluu asaalixaati wacamiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wanaagsan, kaanat lahum kaanat jannaatu alfirdowsi ayaa lahum u sugnaatay nusulan, yanaa boos ahaan meeshay degayaan ama martiqaad ahaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadkaas, laa yabquuna raadin maayaan canhaa xaggeeda xiwalan, yani meel ay uga wareegaan wareegtaan ama inay meel kale uga wareegaan raadin maayaan. Haddii gaalo la soo sheegay iyo meesha ku dambaynayaan, mu'miniinta acmaasha wanaagsan la yimid camal saalixa sameeyey, iyaguna meesha lagu martiqaadayo oo lagu martisoorayo waa jannada meesha lagu dhowaynayo. Kaanat lahum jannaatu alfirdowsi nusulan, jannadaasay ku waarayaan, meel kale oo ay uga wareegaanna ay uga beddeshaanna raadin maayaan. Khalaas, wa fiiha maa tashtahiihi alanfus wataladu alacyun wa antum fiiha khaaliduun. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati alacmaal asaalixaat kaanat lahum waxaa u sugnaatay jannaatu lfirdowsi ayaa u sugnaatay nusulan xagga martiqaadka, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadkaas, laa yabquuna raadin mahayaan canha jannaadka xaggeeda xiwalan wareegid, meelay uga wareegaan uga beddeshaan raadin maayaan, iyaday ku qanacsan yihiin. Qul low kaana albaxru midaadan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin aalihi wasaxbihi wasalam.